Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 29-kii November 2022 ee dalka Azerbaijan ayaa ku dhawaaqay inay 13 meyd u waarideen una direen Yerevan, kuwaasoo ay sheegeen in ay geeriyoodeen kadib markii dhowaan rasaas la hubiyey. Waxay sheegeen in meydadkii ugu dambeeyey ee ciidamada aagga halista badan ee Karabakh ee Nagorno weer ka soo qaaday loo gudbiyey. Sidaas waxaa go-aan ku gaadhay dowladda Yerevan. Xalay ayaa la sheegay in shixnada meydadka la geeyey xuduudda waddankaasi si Yerevan loogu wareejiyey meydadkeeda. Wadamadan ayaa dhowr jeer isdilay iyadoo dagaalo goosgoos ay dhaceen. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in sanadkan gudihiisa ay dhinteen askar aada u badan, iyadoo ku dhawaad 100 askari ee 20-kii Sebtembar ay gumaaday dowladda dalkaasi Azerbaijan kadib markii ciidamada Arbaaniyaanku ay soo qaadeen weeraro goosgoos ah oo u eg ayaa layidhi kuwa ay ka xanaaqday wadankaasi uga xanaaqay. Haddaba wadamada muslimiinta ah ayaa iyagana waxaa loogu baaqay inay samaystaan isdhexgal dhaqaale iyo inay ismaal gashadaan si toos ah, iyagoo aan isugu soo gamban meelo kale. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay shirka kulan weynaha 57-da wadan ee wadamada caalam islaami ee guddigooda heerka sare ee arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga dee loo yaqaano the Committee for Economic and Commercial Cooperation oo loo soo gaabiyo COMSIC ay isugu tageen magaalada xarunta u ah dhaqaalaha ee wadankaasi Turkiga, Istanbul. The Organization of Islamic Cooperation OIC madaxiisa guud Xizaam Ibrahim Taha ayaa sheegay in ay tahay waqtigii ay muslimiintu wadamadooda maalgashan lahaayeen. Diyaariya cunto, maalgashada beeraha wadamada kale islaamka, kor u qaada is-aaminaadiina, adkeeya oo dhaqaaleeya, islamarkaana maalgeliya bangiga Islamic Development Bank ayuu halkaasi kaga dhawaaqay. Waxa uu sheegay in muslimiinta oo dhan ay u baahan yihiin inay isdhexgalaan ganacsiga, beeraha, wax soo saarka, tiknolojiyadda iyo arrimaha kale. Hadal halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga ayuu ku tilmaamay in ay muhiim u tahay in wadamada caalam islaami iyaguna ay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in gebi ahaanba dhibaatooyinka u baahan yihiin ayaa la yidhi ee cunto ee wadamada caalam islaami loo baahan in laga hortago si kor loo qaado arrintaas, waa in waxbeerashada iyo tabcashada kor loo qaada. Madaxa guud ee Islamic Development Bank SDPR DP ayaa isaguna kulan ka hadlay, wuxuuna sheegay in la dhimo gebi ahaanba lacagta dulsaarka ah. Lacagta dulsaarka islaamku ma ogola, waana xaaraan. Sidaa daraadeed waxa uu tusaale usoo qaatay in muslimiintu haddii ay maalgelin aada u xoogan ay gashadaan bangigan in ay wax ka qaban karaan. Tusaale ahaan dhibaatooyinkii dhacay ayuu yidhi waddanka Bakistan oo $30 bilyan ay halkaasi ay ku waayeen ku dhawaad 2000 oo qofna ay daadadkii ku dhinteen. Waxaynu markiiba caawi lahayn ayuu yidhi inaan Bakistan wax u qabanno inagoo adeegsanayna ayuu yidhi maalkeena. Haatan waxay sheegeen in sanadka 2025 halbeega uu yahay in wadamadii ugu badnaa ee muslimiin ay isdhex galaan oo wax wada qabsadaan. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka idil. Hagaag dabashana qiimaha leh wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada weeye. Dabcan Sacuudigu Yemen waxa uu siiyey $1 bilyan oo ugu talagalay in lagu taageero dhaqaajinta dowladda taagta daran ee waddankaasi Yemen ee uu dabcan taageero. Wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga ee Saudi Press Agency ayaa waxay sheegtay in iyadoo la marayo habka loo yaqaano the Arab Monetary Fund oo ah nidaamka lacagta ee wadamada Carabeed lagu taageeray qorshe kor loogu qaadayo inay dowladda iska bixiso ayaa arrimahaasi. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Yemen Maxamed bin Cabdallah Al Jadaan ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay sidii dowladda dalka Yemen ay kor u qaadi lahayd horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee wadanka iyo sidoo kale arrimaha bangiyada. Xukuumaddan ayaa waxay joogtaa magaalada Cadan halkaasoo ay ku godoonsan tahay. Inta badanna wadanka waxaa gacanta ku haysa kooxda Xuuthiyiinta xeeraxeeraha ah ee Shiicada ah, kuwaasoo ay taageero lixaadle ay siiyaan dowladda dalkaasi Iiraan. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin inay sii adkeeyaan wadamada Carabeed ee lala heshiinayo, gaar ahaan wadanka Masar oo uu sheegay in dhowaan laga yaabo inay u magacaabaan ama ay usoo diraan ergey safiirka noqolaha. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in kor loo qaado ayuu yihi cilaaqaadada wadamada kale. Isagoo uu dhinac taagneed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka Annalena Baerbock ayuu wuxuu sheegay in uu sidoo kale tegi doono magaalada Brest, halkaas uu kaga qeyb geli doono shirka wadamada reer galbeedka ee shamburta NATO. Wuxuuna sheegay inuu u sheegi doono mar kale in dalka Turkiga u baahan yahay in si dhaba looga howlgalo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday Suuriya, wuxuuna sheegay in Suuriya ay nabad ka rabaan. Mar la weydiiyey inay la heshiinayaanna uu ka gabangaabsaday. Hagaag dabashana qiimaha leh, Ruushka madaxweynihiisa Vladimir Putin waxaa isaguna uu sheegay inuu helay suuqyo kale, isagoo sheegay in suuqyada waaweyn ee wadamada kale ee faa'iida doonka ah, gaar ahaan wadamada Kazakhstan, wadamo kale iyo hogaamiyaal kale oo caalamka soo dhawaaday ay muujinayaan inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wadanka Ruushka wax soo saar aad u badan leh.
Isagoo la kulansanaa dhigiisa wadankaasi Kasiikha Qaasim Jomart Tokayev ayuu sheegay inuu sii wadi doono u dhowaanshaha wadamada xaldoonka oo uu sheegay inay yihiin kuwa aada u wanaagsan. Maraykankuna 323 milyan oo lacag ah ayuu hub kaga gudi doonaa Finland oo iyadu xuduud la leh dalka Russia, taasoo doonaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee dalkaasi lagaga gado hub. Sidoo kale Sweden ayaa la sheegay inay hub badan dalbatay. Wadamada xuduudaha biyaha iyo kuwa dhulka walaala ee wadankaasi haddii hub aada u badan laga sii gado, waxay ka dhigantay in sii carinayo xukuumadda madaxweyne Putin. Madaxweynaha dalka Mareykankuna wuxuu sheegay marka uu kusoo dhaweeyo toddobaadkan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron inuu kala hadli doono sidii dib dhis loogu sameyn lahaa wadanka Ukraine iyo sidoo kale sidii wadanka Faransiiska u qaada lahaa door muuqda oo ku aadan dagaalka ka dhanka Iran oo iyada iyo reer galbeedku ay isku cunaduuban yihiin iyo arrimo kale waaweyn oo sida halka loo dhigay. Wadamadan Ruushka iyo Mareykankana sidoo kale waxaa burburay wadahadalkoodii nuclearka lagu xakamee lahaa. Taas waxay ka dhigan tahay in masiibo weyn ay noqotay, iyadoo maanta uu furmi lahaa magaalada Qaahirana uu ka dhici lahaa shirka heerka sare loo yaqaano START Nuclear Reduction ama yareynta hubka START nidaamka loo yaqaano oo loola jeedo markaasi US Russia New START Treaty. Arrintaasi waxay ka timid dhinaca wadanka Russia oo ka baxay arrinta. War qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay wadankaasi Masar ayay ku sheegtay inay ka xun tahay waxa uu Ruushku suubiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Ryabkov ayaa sheegay in gebi ahaanba hadeerta aysan u muuqan wax marxalada oo muujinaysa in lagu heshiiyo oo ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn xaaladu soo hadalka u dhigay. Wadanka Norwayna safiirkoodii joogay magaalada Moscow ayaa loo yeedhay si su-aalo looga weydiiyo baa layidhi muwaadiniin asalkoodu uu yahay wadanka Russia oo iyagoo diyaarado drones kicinaya ay xidhxidhay dowladda Norway, qaarkoodna ay ku xukuntay xabsiyo 3 bilood gaadhaya. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal wakaalada wararka ee TASS ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia kasoo xigatay. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto Norway hadday sii wado handadaada ay ku hayso muwaadiniinteeda. Sida loo dhigay. Taalibaanta dalka Pakistan oo iyadu isan Taalibaanka Afghanistan oo aysan isku Taalibaan ahayn laakiinse isku mabaadi ay yihiin ayaa ku dhawaaqday in dagaal aada u culus lagu qaado dowladda Pakistan. Taalibaanta Pakistan waxay sheegtay in dowladdu ay sii wado beegsiga mujaahidiinta, sidaa daraaddeedna ay diyaar u tahay iyadoo inay ka hortagto, iyadoo ugu sheegtay mas-uuliyiinta iyo waxay ugu yeedheen halgamayaasha oo dhan inay dagaal aada u ban qaadaan. Magaalada la yidhaahdo Shanghai-na mudaharado ayaa kasii socda. Booliiska ayaa ka hortegay mudaharado waaweyn halkaasi ka dhici lahaa, iyadoo la sheegay in wariyaal reer galbeedana la xidhxidhay kadib markii ay tabiyeen warar aan laisla ogeyn iyo sidoo kale in ay sii wadaan yare dhaqdhaqaaqyada waddanka kasii wadaan. Banaanbaxyadan ayaa dhif ah, waxaana la aaminsan yahay inay halis weyn keeni karaan. Amaanaal.